Sheekadeena maanta waxay ka hadlaysaa gabadh magaceeda yahay Lisa, waxaana aragnaa iyada oo wadaya baabuurkeeda waddo weyn oo faaruq ah gebi ahaanba, iyada oo u socota inay la kulanto ninkeeda guurka. Socdaalku wuxuu ahaa mid dheer oo daal badan, sidaas darteed waxay go'aansatay inay dhigato dhinaca si ay u nasato xoogaa. Wakhtigaas ayaa walaasheed ka soo wacday telefoonka, waxayna weydiisay, "Runtii ma go'aansatay inaad guursato gebi ahaanba?" Sidaas darteed Lisa way dhoola caddaysay oo ku tidhi, "Haa, dabcan." Laakiin qosolkaas gadaashiisa waxaa ka muuqday inaysan faraxsanayn gudaha, mana aysan duulaynin farxad. Markii ay khadka xirtay kadib, waxay sii waday jidkeeda ilaa ay gaadhay isgoys jidad ah oo leh laba doorasho: jid toosan oo ah kan degdega ah ee gaaban iyo jid labaad oo bidix ah, laakiin leexasho aad u dheer. Lisa waxay fikiraysay daqiiqada oo dooratay jidka dheer. Runta ayaa ah in Lisa aysan ku faraxsanayn guurkan gebi ahaanba, dhammaan arrinta ayaana ah inay wada joogeen muddo dheer, sidaas darteed way aqbashay markii uu u soo bandhigay guurka oo dhammaatay. Ninkeeda guurka ma ahayn mid xun, isagu wuxuu ahaa mid ku mashquulsan shaqadiisa in ka badan intii loo baahnaa, mana lahayn cillad weyn. Laakiin Lisa weligeed gudaheeda waxay ku jirtay dareen ah inaysan ahayn iyada dooranaysa jidka nolosheeda, weligoodna waxay ka tegaysay xaaladaha inay u socdaan sida ay yimaadaan. Iyada oo ku dhex milmay fikirradaas, si lama filaan ah ayaa baabuurku uu cilladaysmay oo istaagay iyada dhexda waddada. Waxay ka soo degtay si ay u eegto, laakiin ma fahmin wax ka mid ah mekanikada. Dhibaatada ugu weyn ayaa ahayd in shabakadda telefoonku ay dhimatay gebi ahaanba, sidaas darteed waxay ku noqotay oo ku fadhiisatay gudaha baabuurka iyada oo sugaysa qof kasta oo soo mara si uu u caawiyo. Sugitaan badan awgeed way harraad qabatay, sidaas darteed waxay furtay qasac biyo gaas leh, laakiin isla markii ay furtay ayaa dhammaan dharkeeda qoyay. Iyada oo weli isku diyaarinaysa inay dharkan beddesho, si lama filaan ah ayaa nin qariib ah u soo muuqday oo aysan aqoon. Sidaas darteed Lisa si degdeg ah ayay dharkeeda u hagaajisay oo bilaabay inay la hadasho. Waxayna noqotay inuu yahay socotole ku wareegaya bac dhabarkiisa ku sita oo lugaha ku socda. Markii uu ogaaday in baabuurkeedu cilladaysan yahay, wuxuu ku yidhi inuusan haysan telefoon, laakiin laga yaabo inuu isku dayo inuu hagaajiyo. Run ahaantii xoogaa dadaal ah kadib iyo isticmaalka fure, wuxuu awooday inuu baabuurka bilaabo. Lisa waxay rabtay inay siiso lacag dadaalkiisa awgeed, laakiin isagu wuu dhoola caddeeyey oo diiday oo ku yidhi inuu caawiyo Ilaah iyo dalka sidaas oo dhammaato. Inkasta oo uu u muuqday nin xushmad leh oo naxariis badan, Lisa way taxadartay oo ma aqbalin inay raaciso. Kadib waxay baabuurka la baxday oo ka tagtay. Iyada oo socota ayay muraayadda ka eegtay oo aragtay isaga oo taagan meeshiisii oo eegaya iyada markay fogaanayso, sidaas darteed way ku adkaatay oo go'aansatay inay istaagto oo dib u noqoto si ay ula qaadato oo gaarsiiyo. Ninkan munaasabadda ayaa magaciisu noqday Jack, wuxuuna raacay oo ay bilaabeen inay hadlaan oo kaftamaan, jawigooduna wuxuu noqday mid aad u fiican ilaa heer ah markay gaadhay albaabka waddada weyn aysan baabuurka istaagin. Taasna waxaa sabab u ahaa inay ku raaxaysatay wehelka oo aysan rabin in safarku dhammaado. Waxay weydiisay, "Halkee ayaad u socotaa sidaas?" Wuxuu uga jawaabay oo ku yidhi inuu ku hoyan doono hoy waddada ku yaal. Lisa waxay aamusay daqiiqada oo ku tidhi inay iyaduna daashay oo u baahan tahay inay nasato oo ay halkaas ku hoyan doonto sidoo kale. Lisa ma ahayn mid ogaal u leh gebi ahaanba qaladka weyn ee ay samaynayso, maxaa yeelay daqiiqado kadib qaabka Jack gebi ahaanba wuu isbeddelay oo wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo in kulankooda uusan ahayn keliya shil, maya waa qadar oo laga qoray muddo dheer. Hadalkaas ayaa Lisa ka welwelisay oo shaki ayaa ka muuqday. Laakiin naxdinta dhabta ah waxay ahayd markii Jack dhammaan xuduudaha ka gudbay oo bilaabay inuu ula hadlo edeb la'aan iyo qaab qof kasta ka xanaajin kara. Wakhtigaas Lisa markii hore way naxday, laakiin si degdeg ah ayay go'aankeeda u qaadatay oo baabuurka dhinaca istaagtay oo ku tidhi inuu degdeg soo dego. Halkan Jack ayaa ilkihiisa muujiyey oo u soo baxay xaqiiqadiisa oo muuqaalkiisu gebi ahaanba isbeddelay, wuxuuna jeebkiisa ka soo saaray mindi yar oo ku hanjabay oo ku yidhi inay fulinayso dhammaan wixii uu weydiisan doono neef la'aan. Mas-uuliyaddana iyada ayuu saaray oo ku yidhi inay iyada ahayd tii raacisay oo iyada ayaa soo jeedisay inay hoteelka aadaan, sidaas darteed ha u dhaqmin sida mid aan waxba galabsan. Wakhtigaas Lisa way cabsi qabatay oo ma jirin xal hortooda ah marka laga reebo inay u hoggaansanto oo baabuurka dhaqaajiso.
Jack wuxuu ku yidhi inuu u qaadayo meesha dhimashada duugoobay ee laga tegay oo xiran muddo sannado ah. Halkan Lisa waxay dareentay qabowga cabsida oo jidhkeeda dhex socda, waxayna ogaatay in haddii ay halkaas gaadho masiibo ku dhici doonto, waxayna bilaabay inay dhididdo xiisadda awgeed oo ka fikirto sida ay u baxsanayso. Intii ay cabsi ku jirtay dhexdeeda ayay aragtay in Jack uusan xirnayn suunka amniga. Isla daqiiqadaas ayaa hortooda ka soo muuqday leexasho aad u adag oo khatar ku ah waddada. Lisa waxay qaadatay go'aan isdil ah hal daqiiqo gudaheed oo cagaha ku riixday shidaalka ugu dambeeya oo baabuurka u leexisay xawaarihiisa oo dhan leexashadaas. Markii Lisa indhaheeda furtay ma fahmin waxa dhacay. Markii ay diiradda saartay waxay aragtay baabuurka oo gebi ahaanba rogan saqafka kore oo iyada oo ku xidhan si rogan ah suunka amniga. Dibadda ayay eegtay oo aragtay Jack oo laga tuuray baabuurka oo ku jiifa asfaltka oo aan dhaqdhaqaaqayn gebi ahaanba, sidii mid miyir beelay ama dhintay. Lisa waxay dareentay in qorshaheedu guulaystay inkasta oo qiimaha qaaliga ah ee ay bixisay. Waxay isku dayday inay suunka furto, laakiin way la yaabtay in lugteeda bidix ay ku xayiran tahay oo aad ugu cadaadinaysay miiska hoose ee baabuurka oo aan dhaqdhaqaaqayn marnaba. Waxay isku dayday inay gacmaheeda ku xoraysato, laakiin muraayadda jabtay iyo birta afaysan ayaa gacmaheeda dhaawacday oo aad u xumeeyey. Faa'iidada keliya ayaa ahayd in inkasta oo ay xidhanayd ay awooday inay gaadho waxyaabo hareeraheeda ah. Waxay qaadatay jaakad oo ka jaray qayb oo ku xidhay dhaawaca gacmaheeda si ay u joojiso dhiigbaxa. Kadib waxay bilaabay inay raadino telefoonkeeda si ay ugu wacdo booliska, laakiin gebi ahaanba ma helin. Wakhtigaas dibadda ayay eegtay oo aragtay Jack oo bilaabay inuu tooso oo dhaqaaqo, waxayna sidoo kale aragtay mindidiisa oo ku dhacday dhulka oo u dhow baabuurka. Gacmaheeda ayay ku fidisay ugu dambeeya, laakiin mindidu way fogayd xoogaa, sidaas darteed waxay ka faa'iidaysanaysay waxyaabaha hareeraheeda ilaa ay ku guulaysatay inay mindida soo jiidato oo la hayso. Laakiin isla markii ay sidaas samaysay ayay aragtay Jack oo gurguuraya ilaa uu gaadhay baabuurka oo muraayadda ka eegay. Markii uu arkay lugteeda oo xayiran oo aan awoodin inay dhaqaaqdo, dhoolo caddayn xun aad u xun ayaa wejigiisa ka soo muuqday oo go'aansaday inuu ka tago si ay u dhinto oo u silciso halkan keligeed. Run ahaantii wuu ka tegay oo iska tegey. Lisa waxay bilaabay inay qayliso oo caawimaad weydiisato oo ku dhufato buunka baabuurka, laakiin meeshu waxay ahayd kayn go'an oo qofna ma maqlin gebi ahaanba. Habeenkii ayaa galay oo qabowgu kordhay iyada oo weli xidhan sidoo kale, sidaas darteed waxay soo saartay jaakad dharka hareeraheeda ah oo xidhatay. Si lama filaan ah ayay maqashay dhawaaqyo kaynta ka imaanaya, sidaas darteed waxay ka cabsatay inay noqdaan xayawaan ugaadhsada oo si degdeg ah u damiyey iftiinka baabuurka. Wakhti iyo daal awgeed ayay meesheeda ku seexatay. Maalintii xigtay waxay sugaysay in qof kasta oo maalinta oo dhan soo maro, laakiin xitaa baabuur keliya ma soo marin waddada. Maalin kale ayaa dhaaftay iyada oo aan ogayn waxay samaynayso, ilaa ay maqashay dhawaaqa tallaabooyinka labada cagood oo eegtay oo aragtay in Jack yahay kii u soo noqday mar labaad. Jack wuxuu ku yidhi inuu helay aqal yar oo dhowr kiilomitir u jira, oo aan qofna ku noolayn hadda. Lisa ma fahmin sababta uu u soo noqday asal ahaan, laakiin waxay ka codsatay inuu qoyskeeda biyo ku qooyo oo wax cunto ah cuno. Jack wuxuu hortooda ku fadhiistay si qabow oo bilaabay inuu cuno oo cabbo hortooda iyada oo naxariis leh u dhimanaysa gaajo iyo haraad. Wuxuu ku yidhi, haddii aad rabto inaad cuntid ii sheeg sheekada markii ugu horraysay ee aad nin la wadaagtay. Nasiib darro Lisa way aqbashay iyada oo qasab ah, xishood iyo bahdil badan awgeed ayay bilaabay inay ka sheekayso faahfaahin aad u gaar ah nolosheeda. Isaguna wakhtiga oo dhan wuu dhexgelayay oo ku jeesjeesayey oo gebi ahaanba yaraynayay. Markii ay hadalkeeda dhammaystay wuu qoslay oo ku yidhi inuusan asal ahaan u ballanqaadin inuu quudin doono haddii ay sheegto. Kadib habeenkii ayaa galay mar labaad, Lisa waxay u dhimanaysay gaajo iyo qabow oo sidoo kale ma awoodin inay seexato. Iyada oo baadigoobaysa ayay heshay shidan oo dab yar ku shiday si ay u diiriso, waxayna ururinaysay dhammaan waraaqaha iyo waxyaabaha guban kara si ay dabka u ilaaliso. Waxyaabahaas dhexdooda ayay ka heshay xijaabka dharka arooskeeda cad, waxayna si murugo leh u eegaysay kadibna si qadhaadh ah dabka ugu tuurtay. Habeenkii dhexdiisa ayay ku toostay dhaqdhaqaaq aad u yaab leh oo aragtay jiir oo ku ordaya gudaha baabuurka, sidaas darteed way naxday oo bilaabay inay eryato. Qalalaasahaas dhexdiisa ayaa jiir hoosteeda gacmaheeda ku dhintay.
Kadib waxay mar labaad dabka shiday oo fikiraysay in haddii ay rabto inay noolaato ay tahay inay cuno wax kasta oo nacas ah, maxaa yeelay run ahaantii gaajadu waa gaal. Waxay qabatay mindida oo jaray qayb hilibka jiirka dhintay oo ku riday ul sida geed oo dabka ku dubaysay. Subaxdii xigtay waxay ku toostay dhawaaqa gariirka telefoonkeeda, waxayna raacday dhawaaqa oo heshay telefoonka oo ku qarsoomay caleemaha geedaha la aasay. Si degdeg ah ayay uga jawaabtay, laakiin waxay aragtay in wicitaanku go'ay oo ka yimid walaasheed. Markii ay isku dayday inay mar kale wacdo, Jack ayaa si lama filaan ah u soo muuqday oo daqiiqada ka gooyey. Jack wuxuu soo noqday dhoolo caddayn nacas ah wejigiisa oo ku yidhi inuu helay aqalkii uu ka sheekeeyey. Markan milkiilayaasha aqalku way soo noqdeen oo noqdeen qoys afar qof ah oo xitaa xaflad qabanayay. Habka uu u hadlayay ayaa ahaa mid aad u cabsigelinaya, waxayna xaqiijisay inuu hubaal ku sameeyey masiibo oo dilay. Indhaha Jack ayaa ku dhacay jiirka la kala jarjaray ee lagu ciyaaray, sidaas darteed wuu dhoola caddeeyey oo dareemay qanacsanaan in Lisa bilowday inay isku tiirto oo u beddesho bahal si ay u noolaato. Jack wuxuu la yimid sanduuq qalab ah oo si kibir leh ugu yidhi inuu hagaajiyey xayndaabka birta ah ee baabuurkeedu ku dhacay waddada, taas oo macnaheedu yahay qof kasta oo soo mara ma shakii doono xitaa hal daqiiqo in shil halkan dhacay. Sidaas darteed rajada badbaadadeedu waxay noqotay eber. Lisa waxay karkaraysay cadho oo qarsoodi ugu habaaraysay. Si lama filaan ah ayaa wicitaan labaad u yimid, labadooduba isla wakhtigaas ayay telefoonka u weerareen. Lisa waxay isku dayday xooggeeda oo dhan inay gaadho, laakiin nasiib darro Jack ayaa ka degdegay oo qaatay oo eegay liiska wicitaannada oo isku xaqiijiyey inaysan booliska wicin. Hal daqiiqo gudaheed ayuu moobilka dhulka ku tuuray oo cagtiisa ku tuntay oo gebi ahaanba burburiyey. Lisa waxay bilaabay inay ka baryo oo oydo oo ku tidhaahdo inuu ka tago oo iska tago. Jack si qabow ah ayuu sanduuqa qalabka u furtay oo ka soo saaray dubbe iyo bastoolad musmaar ah iyo miinshaar bir ah, wuxuuna eegay oo ku yidhi, "Haddii aad runtii rabto inaad halkan ka baxdo, jar lugtaada xayiran miinshaarka." Run ahaantii wuxuu uga tegay miinshaarka oo iska tegay dhiig qabow. Lisa waxay eegaysay miinshaarka cabsi iyo ilmo iyada oo gariiraysa oo ku riday lugteeda si ay u aragto meesha ay ka jari doonto, laakiin cabsida awgeed ma awoodin oo jidhkeedu wuu gariiray oo ma helin wadne inay sidaas samayso. Waxay fikiraysay in haddii ay marka hore jarato birta lugteeda cadaadinaysa miinshaarka ay laga yaabo inay badbaadiso lugteeda. Run ahaantii waxay bilowday inay birta goyso, laakiin nasiib darro afka miinshaarka ayaa jabay oo ka soo baxay meeshiisii, sidaas darteed qorshaheedii nasiib darro wuu fashilmay. Habeenkii ayaa galay oo dunidu bilowday inay aad u doo iyada oo aan haysan dhibic biyo ah oo ay cabto, sidaas darteed waxay soo saartay dhalooyinka madhan oo ku ururisay biyaha roobka oo cabtay. Xoogaa kadib ayay aragtay iftiin baabuur oo kor waddada istaagay, waxayna ka cabsatay in Jack mar labaad soo noqday. Halkan fikrad aad u caqli badan ayaa u timid oo qaadatay dhiigga jiirka dhintay iyo hilibkiisa oo ku riday lugteeda si ay ugu muuqato sidii mid runtii jaratay lugteeda oo dhiiggu meesha qariyey, waxayna iska dhigtay mid miyir beelay oo neefta gebi ahaanba joojisay. Jack wuu soo degay oo eegay. Markii uu arkay muuqaalka iyo dhiigga iyo hilibka, wuxuu u maleeyey inay runtii jaratay lugteeda oo miyir beeshay xanuun daran awgeed, wuxuuna la yaabay geesinimadeeda oo gudihiisa aad aad ugu farxay. Wuxuu galay nus jirkiisa gudaha baabuurka si uu u arko inay weli nooshahay ama dhimatay. Isla markii uu u soo dhowaaday, Lisa ayaa xooggeeda oo dhan ku weerartay oo mindida jirkiisa ku muday. Jack wuu qayliyey xanuunka awgeed oo ka fogaaday. Daqiiqadaas Lisa waxay dhacday furaga baabuurka oo riixday badhanka qaylada oo furaga fog ugu tuurtay kaynta. Baabuurka Jack ayaa kor waddada dhawaaq samaynayay, sidaas darteed Jack wuu naxay oo ka cabsaday in dhawaaqaas dadka ku soo ururiyo. Sababtaas awgeed wuu ka tegay oo uu orday baabuurkiisa oo furtay daboolka oo goynayay fiilooyinka ilaa qayladu joogsato. Wakhtigaas baabuuro kale ayaa soo maray, laakiin isagu ma weydiisan caawimaad oo qofna uma istaagin. Si lama filaan ah ayaa baabuur boolis ah fog ka soo muuqday. Jack wuu kacsanaaday, laakiin isku qabtay oo iska dhigay mid dabiici ah gebi ahaanba. Boolisku wuu istaagay oo weydiiyey haddii uu dhibaato leeyahay. Jack wuu been u sheegay oo ku yidhi inuu furaga lumiyey oo aan awoodin inuu baabuurka bilaabo. Wuxuuna ka codsaday sarkaalka inuu gurigiisa gaarsiiyo si uu u keeno furaga kaydka ah oo soo noqdo. Run ahaantii sarkaalku wuu rumaystay oo aqbalay.
Hoosta kaynta Lisa waxay maqashay dhawaaqa seerinka booliiska oo aad ugu farxay oo tidhi in tani tahay fursaddeeda ugu dambaysa, sidaas darteed xooggeeda oo dhan ayay buunka ugu riixday. Buunku wuxuu garaacay hal garaac aad u xooggan, laakiin biyo roob badan awgeed wuu xumaaday oo aamusay oo dhawaaq kale marnaba ma soo saarin. Sarkaalku wuu maqlay dhawaaqa oo kor ka eegay dhagaxa, laakiin dunidu waxay ahayd madow iyo roob qariyey geedaha oo waxba gebi ahaanba ma muuqan. Lisa hoosta ayay qaylinaysay, laakiin dhawaaqa roobku wuxuu ka sarreeyey qayladeeda. Rajadeedii way lumisay markay aragtay baabuurka booliiska oo socda oo Jack la qaadanaya. Lisa gebi ahaanba way burburtay oo ogaatay inaan qofna badbaadin doonin oo ay tahay inay isku tiirto, haddii kale halkan ayay ku dhiman doontaa. Roobku aad buu u kordhay oo meesha ay ku jirtay waxay ahayd wadi toosan oo engegan, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu si xawli ah biyo uga buuxsamo ilaa biyuhu gudaha baabuurka galeen oo nus jirkeeda qariyeen. Haddii ay sidaas ku sii jirto, baabuurku waa la qarin doonaa, biyaha oo nool ayaa lagu aasi doonaa. Daqiiqada la kulanka dhimashada, rabitaanka nolosha ayaa ku guulaystay gudaha Lisa oo go'aansatay inay samayso wixii ay ka cabsanaysay. Waxay lugteeda ku xidhay xadhig adag si ay u yarayso dhiigbaxa oo qabatay hubka miinshaarka jabay. Ilmo iyo qaylo kaynta gariirisay ayay bilowday inay goyso lafaha lugteeda. Laakiin si lama filaan ah qulqulka biyaha xooggan ayaa baabuurka meeshiisii ka dhaqaajiyey oo bilaabay inuu la daato daadka iyada oo ku jirta, ilaa ay gaadhay biyodhac aad u sarreeya oo baabuurku ka dhacay. Saamaynta aad u xun iyo isku dhaca dhulka hoose awgeed, lugta Lisa ugu dambayntii way ka xorowday birta xayiran oo soo baxday, laakiin nasiib darro waxay soo baxday iyada oo aad u xumaanaysay. Lisa hal daqiiqo ma daahin oo ka soo baxday baabuurka oo dabaashay ilaa ay gaadhay xeebta, run ahaantiina mucjiso ayay dhimashada uga badbaaday. Markii ay xoogaa nasatay kadib waxay kacday oo socotay ilaa ay gaadhay aqalkii Jack ka sheekeeyey, waxayna xasuusatay hadalkiisa ku saabsan qoyska halkan ku nool oo ka cabsatay inuu wax ku sameeyey. Lisa way gurguuratay oo daaqadda ka eegtay oo naxday markay aragtay nin sariirta ku xidhan oo isku dayaya inuu isxoreeyo, sidaas darteed waxay ogaatay in Jack runtii dembi sameeyey. Daaqad labaad ayay ka eegtay oo aragtay nin labaad oo kursi ku xidhan oo Jack taagan oo ku jirdilaya bastoolada musmaarada, ninkaasina ma ahayn mid kale marka laga reebo sarkaalka miskiinka ah ee halkan keenay. Lisa waxay fikiraysay inay gasho si ay u caawiso, laakiin way ka labalabayeen maxaa yeelay way xumaanaysay oo aan haysan hub oo laga yaabo inay iyaduna dhinto, sidaas darteed waxay sugtay daqiiqada ku habboon oo waxba ma samayn. Xoogaa kadib aamusnaan ayaa meesha ka jirtay, sidaas darteed Lisa si deggan ayay u gashay oo naxday markay aragtay afar mayd oo qolka fadhiga ku tuuran. Bastoolad miiska ku taal ayay aragtay oo si degdeg ah u qaadatay oo gashay qolka labaad oo aragtay gabadh sariirta ku xidhan oo ahayd tii keliya ee weli nool. Waxay u tilmaantay inay aamusto oo bilowday inay furto. Si lama filaan ah ayay maqashay tallaabooyinka Jack oo soo galaya, sidaas darteed albaabka gadaashiisa ayay ku dhuumatay. Jack wuu galay oo gabadha agteeda fadhiistay oo bilaabay inuu ku hadlo qaabkiisa foosha xun oo gacantiisa fidiyo oo timaha taabto. Lisa ma awoodin inay isxakamayso oo soo baxday oo rasaas ku riday, laakiin nasiib darro xabadda ma ku dhicin. Way isweerareen dagaal dhimasho ah. Gabadhii si degdeg ah ayay isxoraysay oo u orday si ay isla markiiba u caawiso Lisa, wayna wada garaacayeen. Dagaalka dhexdiisa Lisa waxay farta ku muday dhaawaca hore ee jirka Jack, wakhtigaas wuxuu ka qayliyey xanuun daran oo dhammaan xooggiisa lumiyey. Gabadhii iyo Lisa way ordeen si ay u baxsadaan. Gabadhii hoos ayay u degtay, Lisana dabaqa labaad ayay u kacday oo sariirta hoosteeda ku dhuumatay. Jack wuu sii raadinayay laakiin qofna ma helin, sidaas darteed balakoonka ayuu u baxay si uu dibadda u eego oo u maleeyey inay kaynta ku baxsadeen, wuxuuna go'aansaday inuu balakoonka ka boodo dhulka. Laakiin isla markii cagihiisu dhulka taabteen wuxuu qayliyey qaylo meesha oo dhan gariirisay. Lisa way soo degtay si ay u eegto oo aragtay lugta Jack oo gashay dabin weyn oo bir ah oo ugaadhsiga xayawaanka ah oo ku xidhay lugtiisa oo jebiyey. Jack run ahaantii wuxuu ku foorarsanayay xanuunka. Lisa waxay ku eegtay dhoolo caddayn guul ah oo ku tidhi, "Hadda waad ogaatay dareenku sida uu yahay." Waxayna u tuurtay mindida yar oo si kalsooni leh ugu tidhi, "Qofka qaldan ayaad qalad la samaysay." Gabadhii gacanteeda ayay qabatay oo socdeen oo ka tageen isaga oo keligiis la kulmaya qadarkiisa. Ilaa halkan ayaa dhacdooyinka sheekadeena maanta ku dhammaanayaan.
I sugi doonaa fiidiyowyo iyo soo koobid cusub. Nabadgelyo.